Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, channelka waa channelkiina. Fadlan haddii aan ugu cusubtihiin, subscribe, alarmkana ha iloobin inaad taabatid si aa ula socotiin waxyaabihii hore idiin dhaafiy, waxyaabaha dambe insha Allah. Sidaa iga barateenba, mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa waxyaabo waxtarkiisa badan yahay oo basiid ah, inta badan jikooyinkeena iyo aan ka helno. Marka khiyaare, maanta maxaa idiin wadaa? Waa ujeediina umaleynaa. Halkan waxaa noogu jiro waa caano, waa galaas caano ah. Halkaana waxaa noogu jiro qorfiya heel shiidan, anaa soo shiido, caagan kusoo shubay. Halkaana waxaa noogu jiro waa haruud, waa turmeric, waa ujeediina umaleynaa, waa haruud. Halkaana waxaa noogu jiro coconut oil, waa saliidda qumbaha ah, waa midda la cuno, jirka iyo cunis wax walbana ku samaysan kartaa, keega, buskudka, maasha Allah ku dhaa, waxay diidaysa male. Cuntada xataa waa ku karsan kartaa, laakiin waa qaali, cunto karis ma gelayso. Marka caadi qaato, qofka qaato wuxuu cabayo kulul uu ku darsado, waa weight loss, faa-iido badanna way leedahay, maasha Allah, fitamiinaad badanna waa laga helaa. Halkaana waxaa noogu jiro waa filfisha shiidan, anaa soo shiidoo ku shubtay. Marka khiyaari, maxaan ka samaysan rabnaa? Sidaa ogtiin, dadka waaweyn inta badan habeenkii caano way cabaan intay awoodo, intaa awoodina Ilaahay ha siiyo. Marka caanaha lo-da, sidaa ogtihiin, markii qabow lagu cabo caloolweynaada laga helaa, calooshay kobcisaa. Marka si aan taas ooga hortagno, waa in aan qandacsano, asoo qandaca la cabo. Haddii aad rabtid inaad jirka iska rididna, sida aniga aan hadda aan u rabo, waxaa isticmaalaysaa qorfo. Meel walba waa laga helaa, waa qorfo shiidan. Haddaa mashiina ku shiida haysanin, waa tuman kartaa. Qaadadan halfkeedoo qorfo ah waan ku darayna, hadduu ilaa yidhahda, caanaha iyo huruud yar, qaadadan halfkeeda. Waagi hore huruud maana aqoon jirin inay spice-yada ka mid tahay oo macnaha cuntooyinkii iyo wixii rabo loo isticmaalo. Waxaa u naqaana bes inay dumarka marsadaan, laakiin faa-iido intaas ka badan ay leedahay oonan la ogaan jirin. Siiba ragga way u fiican tahay. Qofkii faahfaahin dheeraad rabo oo ragga ka mid ahna wuu raadin karaa faa-iidooyinka ay huruudda leedahay. Sidoo kale saliidan coconut oilka rag iyo dumarba way u fiican tahay, maasha Allah, waa raadin kartiin qofkii faahfaahin dheeraad la rabo. Filfishana sidoo kale. Markaa khiyaari, hadda waxaan aadaynaa, hadduu ilaa yiraahdo, dhinaca dabkan aadaynaa, digsigaan soo saaranaynaa, caanahana ku shubanaynaa insha Allah. Nus nus qaado ah oo intan meesha taalna waa ooga darsanaynaa. Kadib waxaa noo soo bixi doona isla arkeena. Walaalahayga qaaliga, waa ujeediina u maleynaa. Waxaa imaanay dhinacii maqliga, dhinaca digsigaan imaanay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inaad si fiican ugu jeediina rajeyneynaa. Waxaan kusoo shubanaynaa koobkeena caanaha. Bismillaah. Caanaha lo-da ku dadaala inaad iska korkarisaan. Haddiinan rabin xataa inaa waxaan ku darsataan, marba hadday tahay waqtiga la seexana in la cabo, waxaa fiican in layska qandiciyo. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, waa ujeediina umaleyna, waa haruudi. Haruudana faa-iido badan ay leedahay rag iyo dumarba, waana xataa age-ka oo ageka xataa way yareysaa qofka isticmaalo. Bismillaah. Waa ujeediin, waa wax yaroo huruud ah, wax yaroo huruudan ku dara. Qorfahana waa ogtihiin hadda asagana faa-iidaduu leeyahay. Hilibka wuu ridaa, ragga wuu u fiican yahay, maasha Allah, dumarka naftirkiisa wuu u fiican yahay, skinka wuu qurxiyaa. Waa ujeediina umaleyna, waa qorfo yar, qorfihii shiidnaay. Caano ish calaan ku dhawaa, turmeric milk aa la dhahaa, gold milk, waa caanihii dahabiga ahaay. Marka maasha Allah, dadka kale way yaqaanaan, laakiin annaga Soomaali haddaana waa ogtihiin umaleyna, dadka waa ka dambeynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waxyar oo filfil ah. Adigoonan gym aadinaan ku dhaha, maasha Allah aan ku dhaha, wixii jirka u baahneen dhan wuu kaa saarayaa, waa weight loss. Marka asxaabi, haddana waxaan ku darsanaynaa waa saliidi coconut oil ka ahayd. Coconut oilkan adoon waxba ku darsanin xataa qaado muggeeda waa cabi kartaa subaxii ama habeenkii markaa seexanaysid, waa weight loss, korka waa marsan kartaa, maasha Allah. Marka iyada waxaan ka isticmaalaynaa qaadada yar muggeeda. Waa ujeediina umaleyna.
Maasha Allah, carafaan ku dhahay, saliidda waa yaabaysaa. Coconut oilka qumbo qumbaa u malaysaa, wala waa saliid qumbo. Marka hadda waxaan sameynayna, hadduu Ilaa yirahdo, waa walaaqeynaa. Kadib waxaan sugaynaa intuu nooga soo karaayo. Markuu noo karo waan miiranaynaa. Ujeediina umaleyna, caanaha colorkiisa waa isbedelay. Kadibna markuu waxyar dabka sii saarnaado, jaalluubu sii noqonayaa. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, markuu noo karkaro oo xoogaa yar qandaca nooga baxo, malab yaraan ku macaansanaynaa. Haddaa baratid caanahan aan ku dhaca, caano baleen maba cabaysidbo. Waxtarkiisana maasha Allah, tamartan wuu badiyaa, siiba raggan ku dhaha, maasha Allah, aada u anfacayaa. Dumarka naftirkoodna wuu anfacayaa, hurdo fiicana laga helaa, hilibkan loo baahnayn wuu kaa ridayaa. Nimcada lama soo koobi karo ku jirtaa, khiyaaray. Marka hadda waxaan sugaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, inay caanaha noo soo karkaraan oo aan miirano, koob ku gadisano. Qandac markay nooga dhacaana malab yar aan ku darsano. Sidaa ogtihiin, malab wax kulul laguma daro. Marka sidaa iila socda. Hadda waxaan sugaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, caanaheena. Walaalahayga qaaliga, waa ujeediina u maleyna, maasha Allah, caanaheeni waa noo soo kareen. Golden milk, turmeric milk, caanihii jaalaha ahaa, qof walba siduu u yaqaanaan ku dhah. Maasha Allah, tabaarakallah, carafta waa yaabaysaa. Hadda marka waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dabka waa u dansanaynaa. Waxyar intuu qandac nooga baxa ayaan sugaynaa. Sidaa iila socda. Kadib waa soo miiranaynaa, koobkan kusoo diyaarsanaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahaa, qofkii barto asoo gym aadin, qofka horta weightka inuu iska rida rabo asoo gym aadin, maasha Allah, wuu anfacayaa. Qofkii tabar ka raadinaya iyo tamarna, maasha Allah ku dhaha. Qofka skin qurux ka raadinaya, inuu skinka u quruxsanaado, hurdo fiicanna uu ka helo, nimcadiisa lama soo koobi karo. Fitamiino badana hadda jaa ku jiraan ku dhaha. Markaa isla soconno, koobkan ku shubanaynaa. Maasha Allah, khiyaarteyda qaaliga, waa ujeediina umaleynaa, caanaheena waa soo miiranay, waa kaasaa. Hadda waxaan sameyneynaa, waana qandac, insha Allah, koobkan ku shubanaynaa. Bismillaah. Nimco Ilaahayaa meeshaan ku jirtaan ku dhah. Intii muslim oo haysan Ilaahay ha siiyo, intii haysatan Ilaah u barakeeyo. Waa ujeediina umaleynaa, turmeric milk saasay kusoo baxday, golden milk, caanihii huruudda laga sameeyey, maasha Allah. Hadda maxaan sameyneynaa? Marka waxaan sameyneynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, malab yaraan ku darsanaynaa. Waa qaadada yar labadiisa ama hal baraan ku darsanaynaa. Qofkii rabo inuu weightka iska rido ama cayilka uu iska rido, waa ogtiina umaleynaa, sokor ma isticmaali karo. Sokor ayadaa dadka cayilayso, caafimaad ahaan waa laga fiican yahay. Sidaa oo la socda. Bismillaah. Waxaan ku dhahay, markaa saas u cabtida, waxaad dareemeysaa jirkaaga inay wax u tareyso, faxfax. Habeenkii markaa seexanaysid, kan uu kugu dambeeyo waxaa cabtidna, subaxii waxaan ku dhahay adoo fresh ah oo wax caajisa dareemayno, hurdadaada ka dheregtaa soo kaceysaa. Maasha Allah, tamarna dareemeysid iyo awood. Marka akhyaarteeda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad baroobeyn doontiin idinkana, hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Waa walaashin Maririn Cooking oo idin leh. Haddii aad channelkayga aad ka hesheen, fadlan subscribe haddaa nagu cusub tahay. Haddii aad nala joogi jirtana, like insha Allah. Wixii taliya tusaalaha comment. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulantee, bye bye.